Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta Aqalka Sare ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qodobo xiiso badan, waxaana ka mid ah: xubnaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo xiray kalfadhigii labaad ee xubnaha Aqalka Sare ay ku yeelanayeen magaalada Muqdisho. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wasiirka qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa socdaal waxa uu ku marayaa deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Haddaba arrintaasi waxaa si kulul uga hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Barnaamijka Tixraaca Wararka ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka noqonaya taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa dilacsiin u sameeyey ardaydii dhammaysatay jaamacadaha ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya kadib munaasabada Muqdisho lagu qabtay. Barnaamijka Tixraaca Wararka kama marnaa. Guud ahaan barnaamijka qodobadaasi ayaanu ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Dhanka kaamiradana waxaa gacan weyn ka geystay Cabdulle Muuse Xasan. Waa mar kale iyo barnaamijka Tixraaca Wararka.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada.
Waa hagaag. Sidaad hordhaca barnaamijka Tixraaca Wararka aad ku daawanayseen, xubnaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo xiray kalfadhigii labaad ay ku yeelanayeen magaalada Muqdisho. Waxaana kulanka shirgudoominayay guddoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoona ay soo xaadireen 30 mudane oo ka tirsan xubnaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka marka uu furmay waxaa ugu horeyn warbixin laga dhageystay Senator Fartaag oo ka mid ah wafuudii gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, halkaasi oo murno xoogan muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka jireen oo ku aadanaa shacabka ku dhaqan Beled Xaawo oo si weyn uga xumaaday derbiga dowladda Kenya ay ka dhisanayso xuduudda Soomaaliya iyo Kenya kala qaybisa. Ugu horeyn bal nala daawada Senator Fartaag oo warbixintaasi usoo gudbiyey xubnaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Sida inoo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta iyo maamulka iyo waxgaradka aan ku aragnay meesha la yihahda Beled Xaawo, waxay noo sheegeen bartaan siliga uu soo maray oo hadda 6da kilomitir dhisan oo webiga BB1 laga bilaabo ilaa magaalada afkeeda ah, 790 guri oo Soomaaliya ay leedahay inay xagga martay, 790 guri inay dhinacaas martay. Xuduud banaadkaas marka makaanagii baa makoodii baa waa u baahan in la saxo waaye, laakiin Siligaas hadda meesha maray ee dadka ay dhagax tuureen, waxaan idiin sheegayaa golahanaga aqalka sare oo guddoonka hor fadhiyo 790 guri oo Soomaaliya ay leedahay inay hadda xagga martay. Soomaalida Kenya ma aha, waa Soomaalida Soomaaliya. 790 guri baa hadda xagga martay. Guddigu nimanka la yidhaahdo khuburadii waxay talo kusoo jeediyeen in arrinkan lagu sixi karo oo keliya, maadaama waa idinka kala tegaye BB1 BB-yadan kale ama maxaa la yidhahdaa borderkan sursuran ama kuudadkan sursuran BB1 ilaa BB maxaa la yidhahdaa 6 oo dhamas ku yaalla inta udhexayso keliya waxaa lagu cabiri karaa bay yidhaahdeen oo lagu sixi karaa GPS, laakiin ma saxan yahay mise ma qaldan yahay looma sameyn. Waxaa isku cabiran oo la raba in lagu saxo waxaa waaye kan lixaad iyo kan koowaad, kan lixaad iyo kan 15aad oo diif ku yaalla, kan 15aad iyo kan badda ku yaalla. Inta kaleeto dhan waxaa lagu sixi karaa GPS. Intana waa loo durqi karaa, intana waa loo durqi karaa. Maadaama ay saas tahay, waxay kusoo jeedeen talooyin nimanka khubarada ahaa in lagu sixi karo. Intaas waa sheegay, ha GPS lagu sixi karo. Waxay talo kusoo jeedeen khubarada in lagu sixi karo xuduuddaas border pillarka lagu sheegay ama maxaa la yidhahdaa BB-yada lagu sheegay, xariiqda jaallaha ah ama yellowga ah ee Google Earth ku yaalla. Wax kaloo lagu sixi kara ma lahan, laakiin BB1 waa sax, Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya buu meesha u dhex yaallaa, ma la qaldi karo. Tusaale ahaan masti, tusaale ahaan aniga halkaa markaan taaganahay BB1 aan taaganahay, xariiqa iga baxo saana waa la dhihi karaa, saana waa la dhihi karaa, saana waa la dhihi karaa, laakiin meeshan waa ka sax mar walba inta, laakiin saan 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 waa la dhihi karaa. Markay saas tahay, waxa keliya lagu sixi kara waxaa weeya la yidhi bahalka la yidhahdo xariiqa la yidhaahdo yellowga oo ku dhex yaallo Google Earthska, siday noo sheegeen khubarada, oo mar walba mataqaana laga dhex akhrisanayo coordinate wax la yidhahdo laga dhex akhrisanayo baa lagu sixi karaa. Arrintaas aan soo bilownay ee waagaas la sameeyey 1935-tii, jid cadda la sameeyey 35-tii, waad garan kartaan baan u malaynayaa, oo geedo ka baxeen oo mataqaanaa duloobeen oo wixii o dhan halaabahayaan. Heshiiskaas waxaa ku cad siday warqadihii ay hayeen ay noogu sheegeen, laga bilaabo BB1 oo midka koowaad ah ilaa BB14 oo diif ku yaalla, 15 oo diif ku yaallo, inay dowladda Ingiriiska mar walba ka warqabto oy dhabaha ogaato oo maxaa la yidhaahdaa ay dayactir ku samayso kuudadka mar walba si aan loo qaldamin kumeelgaarka ah. Annagu xuduud beenaad baan dhahnaa weliya. Laga bilaabo BB15 ilaa midka baddanada ku dhaco tuulo yar oo baraaka ka dhisantaa lagu sheegay oo Daarusalaam la yidhaahdo, anima tegin. Intaasna 29-ka xabo 15 ka mid ah, 14 ka mid ahna dowladda Talyaaniga ugu qorantay inay mataqaanaa xilligaas iyada ah ay dayactirto oo maxaa la yidhahdaa ay hagaajiso. Hadda Ingiriiska Talyaaniga meesha waa ka baxeen 1935-tii, inta laga joogo waa ogtihiin. Dowladda Soomaaliya intay jirtana lagama wada hadlin. Haddeer intaan ku jirnay balaayadan baa lasoo gudagalay in laga hadla arrimahaas. Wax badan baa dayacan. Ingiriiskii iyo Talyaanigii baa mar walba meesha mari jiray oo isla fiirin jiray. Dowladdanadii markay dhalatay oo 60-ka ay dhalatayna wixii ka dambeeyey lagama wada hadlinbo, oo muxuu ahaa xuduuddaasi xuduudbanaadka ah lagama wada hadlin. Hadda maxaa soo cusboonaysiiyey marka? Hadda maxaa soo cusboonaysiiyey? Dadka shacabka ahaa ammaan baan hortiin looga jeedinaya guddoomiye, dowladdii federaalka ahayd iyo dowladda Jubbaland oo aan aada uga warqabin bay dhagaxooda qaateen sida ayagoo Falastiin ah, xaq u dirir ah, iskana dhiciyeen dadka kusoo xadgudbay. Laakiin waxay u baahan yihiin dowlad goboleedkoodii iyo dowladdoodii dhexe ama dowladdoodii federaalka ahaa, aad bay ugu baahan yihiin, wayna sugahayaan. Annagu fariimahaas baan soo qaadnay. Waxaasaba qalad ah dowladihii ayaga ahaa ee xuduudahaas waagii gumaysiga sameeyey baa isku ogaa mar walba inay isla socdaan. Ingiriiska iyo Talyaaniga isla socday, isla hagaajinayeen oo yidhahdeen waryaa buurta haddii kusoo aado xagga ka mari karta, xagga ka mari karta, dhexda ka mari, dhexda ka mari. Hadda laakiin hal daraf oo keliya inay silig iska soo qaata dhagax ah iyo god taraje ah oo garab socdo oon u malaynayo in godkaas shub laga dhisi doono iyo weliba jidcadde, hal daraf inay dhistaan, arrintaas waxay u yaro eg tahay arrin aanu cuntami karin ama hal daraf keliya u cuntami karin. Wixii tale ah annagu warbixintaas soo ururinay, jaalla guddoomiye, jaalayaal dhammaantiin, wixii tale ah waxaa iska leh golayaasha iska leh.
Waxaa iska leh nimanka la yidhaahdo xukuumadda iska leh, dowladda Soomaaliya iska leh. Laakiin wufuuddii kala duwaneed ee xukuumadda ka socday oo aqalada ka socday waxay soo urursadeen oo soo ururinay intaas weeye. Waxaan qalday shaydaan baa iga qalday, waxaan suubiyeyna Ilaahay baa ii suubiyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gebagabadii kulanka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya gebi ahaanba waxaa soo xiray guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxa uu sheegay in marnaba la dulqaadan karin in dowladda Kenya ay kusoo xadgudubto dhulka ay leedahay Soomaaliya, islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay in ay ka go-an tahay, maadaama mas-uuliga ka yihiin ummadda Soomaaliyeed, intaa ka mid ah Soomaaliya ay kusoo xadgudubto dowladda Kenya, taasna ay ka dagaalamayaan.
Soomaaliya xuduud berri baa ka dhexaysay oo laysku haystay, waxayna ahayd dowladda Soomaaliyeed ta arrintaa dalbaysay, oo ah shicibka Soomaaliyeed iyo degaanka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin dowladda Soomaaliyeed baa sheeganaysa. Waxaan ka xumahay 2009-kii waxaa la sameeyey oo dhaqaaqay oy dowlada ajnabiina lug ku lahaayeen in badda Soomaaliya la geliyo su'aal oo ah Soomaaliya iyo Kenya inay bad isku haystaan. 2009-kii heshiis baa la saxeexay labada dowladood dhex maray oo ah waxaan heshiis memorandum of understanding kaa baarlamaankii ku-meel gaarka ahaa ee Soomaaliya mahadi ha ka gaadhee way diideen oo arrintaa way buriyeen. Ujeeddada marka hadda socotaa waxa weeye bad cabirkeed xuduudda labada dal ee dhulka ayaa si perpendicular loo cabira. Kolkay arrintaasi timid, Kenya waxay ku yeelanaysaa ma jirto oo bad ay sheeganaysaa oo ay Soomaaliya ka qaadaysaa ma jirto. Waxaad ogtihiin in maxkamadda Hague hadda ay taallo dacwaddii Soomaaliya iyo Kenya ay isku haysteen badda. Arrinta hadda uu senatorku inoo sharaxayo micnuhu waxa weeye Kenya xuduudda hadda sida u taalla haddii la yidhaaho baddii la cabiro si perpendicular u dhacdo, waxay ku helaysaa ma jirto. Way diidan tahay, waxay leedahay heshiiskii bay weli rabtaa oo xuduuddan berriga ay sidaa u soo qalloocinayso siduu inoo sheegay. Meel badda si perpendicular ay ugu dhacdo ay wax ku helaysa ayay raadinaysaa. Taasina ma aha mid aynu aqbali karno oo aynu qaadan karno. Waxayse u baahan tahay dowladda ama dowlad goboleed ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqote iyo shicibka Soomaaliyeed sida degmada shicibka Beled Xaawo ay isu taageen in la isu taago oo arrintaa aan la oggolaan in la leexiyo oo laga raadinayo meel ay kolkaasi Kenya xuduuddeedu si toosa baddaa la cabirayo ay ugaga dhacdo. Waxaan rabaa inaan maanta idiin sheego hal shay. 1980-kii waxaa safiir inooga ahaa dowladda Scandinavianka, dowladda Sweden, Cabdullaahi Ciise Maxamed. Wuxuu la soo heshiiyey shirkad Norwegiana oo badda kolka la baarayo waxa weeye adduunka way ugu sidataa sida laynoo sheegay. Shirkad buu la soo heshiiyey. Shirkaddii way timid Soomaaliya, laba survey bay samaysay, waa Raas Kamboni ilaa Baraawe, Baraawe ilaa Hobyo. Labadaa kolkay samaysay waxay ku noqotay kana laba Faransiisa, mid Ingiriisa iyo mid Talyaaniga. Waa saddexda shirkadood ee Maraykankii, waa Chevron, Conoco iyo Amoco. Labada Faransiiskuna waa Total iyo Elf. Britishka Shell iyo Cajab oo Talyaaniga. Dacway keeneen, Ilaahay ha u Nin la odhan jiray Maxamed Cumar Asad oo agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo biyaha ayaa warbixintaana siiyey. Kolkaa madaxweynihii bay u tageen nimankii oo dacwaha waa loo yeedhay, agaasimihii guud iyo wasiirkii. Nimankani kolkay intaa sheegeen waxay yidhaahdeen, yacni shirkaddani maba soo geli karto dalka Soomaaliya, toddobadaasaa ku haysataa concession, ma soo geli karto. Laba arrimood ayaa meeshaa kolka wasaaraddii dowladdii Soomaaliya ay ka jeedisay. War berri mooye bad weligiinba maydaan baarin, waa su'aal. Waa ta labaade, intii aad 60 sano oo aad baaris ku wadeen berriga Soomaaliya, weligiinna maydaan odhan meeshaa waxaa ku jira wax, ma aydaan sheegin. Hadda shirkaddani waa bad. Waxay yidhaahdeen 89-ka surveygii baan dhammaystiraynaa, 90-ka waa soo saaray. Anigu Cabdi Xaashi ahaan waxaan qabaa burburka iyo duminta Soomaaliya arrintaa inay ka dambeysay oy daba socoto. Leesh kadib waaban burburnay. Kolkaa arrinta hadda shirkadda Norway arrintay samaysay ee baddaasi ah ayaa arrintani hadda ay daba socotaa. Marka waxaan leeyahay dowladdu iyo baarlamaanka labadiisa aqal oo guddiyada u xil saaran yacni arrimahaas iyo xukuumaddu inay u sameeyaan guddi arrintaa baaristeeda iyo ilaalinteedaba ka shaqeeya. Intaasaan odhan lahaa oon kaga baxaya. Waxaan gelaynaa kalfadhigii labaad ee aqalkan soo socday. Intiisa badan anigu waan idinka maqnaa, waan idinka mahad celinayaa hawlihii aad qabateen guud ahaan, waan idinka mahad celinayaa. Waxaana weeye aqalka maanta waan xiranaynaa, laakiin xafladaad tidhaahdeen waa la qabanayaa ayaa inoo dambaysaan filaya. Warbixinta guud ee aqalka habeenkaa ama galabtaa aad arrintaas samaynaysaan ayay noqonaysaa in laydiin qaybiyo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaadna waa idiin akhriyi doonaa. Aniga waa idiin sheegayaa hadalkan hadda intan aan hadlaya waxaa iga keenay dareenuune hadal badan. Aniga 3 bilood dhakhtarkii wuxuu iga mamnuucay 3 bilood inaan hadal badan sameeyo, intuu iga mamnuucay. Laakiin arrintan haddaan maanta idinkala hadlay waa arrin aan dareenkeeda si xoog la u qabo oo ay tahay dalkeenna badiyo berri iyo hawaba sidaynu u difaacan lahayn, Soomaali oo mid ah sidaynu u difaacan lahayn ayaa ereyga iga keenay. Waxaan rabaa aan odhanayaa aqalku kalfadhigii labaad waa inoo xiran yahay. Intaasaan kaga harayaa. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Tixraaca Wararka oo si toos aad ugu daawanaysaan telefishinka Som News xafiiska uu ku leeyahay Muqdisho. Wasiirka qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya Jamaal ayaa socdaal waxa uu ku marayaa deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, iyadoona si kulul arrintaasi ugu hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Mar uu shir jaraa'id warbaahinta u qabtay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Wallahi arrinkaa runtii aad iyo aad baanu ma taqaannaa ayaan uga biyo diidanahay. Soomaaliya iyo Somaliland xad baa u dhexeeya caalamiya oo la yaqaano. In xadkaa laga soo gudbo waxay tahay runtii, waxay tahay xadgudub bay ku tahay, maxaa dhahdaa, Soomaaliya. Arrinkaasuna runtii wuxuu khalkhal gelinayaa cilaaqaadkii aanu lahayn annaka iyo Soomaaliya. Waxaana dee ku dambeyn doonaa un iska horimaad unba ku dambeyn doonaa, taasaan u dan ahayn dadka deegaanka iyo, maxaa dhahdaa, gobolka toonna.
Gabagabadii barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan isla soo gaarnay. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa dalacsiiyey ardaydii dhammaysatay jaamacadaha ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya, kuwaasoo kusoo biiray Ciidanka booliska Soomaaliyeed. Haddaba munaasabad Muqdisho ka dhacday waxay nooga qayb gashay wariyahayaga Farxiye Maxamuud Yuusuf. Haye Farxiya.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan waa barnaamijka Tixraaca Wararka. Halkan aan ku suganaha waa xarunta Jenaraal Kaahiya oo halka lagu tababaro ciidanka booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana maanta qaar ka mid ah askarta ku soo biirta ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya loo dilacsiiyey dhankaasi iyo xidigta. Qaar ka mid ah askarta ayaana maxay ahayd lagu guddoonsiiyey halkaasi xidigta. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo dalacsiiyey askartani oo ku soo biiray ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan booliiska. Askarta ayaa waxaa muddo 2 sano ay qaadanayeen tababar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, wasiirka amniga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska ahna kusimaha taliyaha ciidanka oo halkaasi ka hadla ayaa waxaa ka mid ah hadaladooda.
Mudane ra'iisul wasaare, mudane wasiir, xildhibaanada, saraayaasha ciidanka booliiska, saraakiisha hadda qalin jibisay, leyli dableyda iyo akademiyada booliiska, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda saxaafadda sidoo kale. Mudane ra'iisul wasaare, maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii koowaad 2018-ka, waxaa hortaada taagan oo aad meeshaan darajo ugu xirtay leyli saraakiil isugu jiray dhallinyaro jaamacada ka soo baxay iyo dhallinyaro dugsiya sare ka soo baxay oo ku soo biiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhammaantood waxay soo dhammaysteen tababarradii. Waxay isugu jiraan kuwa tababar dibadda ku soo qaatay Uganda, meesha la yidhaaho Etoobiya iyo dalka gudihiisa. Qaarkood waxay tababarro gaagaaban u tageen dalka Jabuuti. Maanta ayaa nasiib wanaag waxay ku soo aaday maalintii ay garaadaha qaadan lahaayeen oo saraakiil ciidanka booliiska Soomaliya ku soo biirtay noqon lahaayeen.
Mudan ra'iisul wasaare, mudan taliye, xildhibaanada, saraakiisha, dableyda, baambeyda, bahda saxaafadda, waxay ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudan ra'iisul wasaare, maanta waxaa farxad ah inaan u soo xirno tababarkii ay ku jireen muddo 2 sano, 2015 ku bilaabay 2015-ka, wuxuu Juun, wuxuuna soo ilaa 2017-ka bisha Juun. Mudday sugayeen loo xiro. Marka suu taliyaha sheeg, waxay isugu jiraan arday ka soo baxday dugsiga sare iyo jaamacad. Saa hortaada ka muuqda, waxay isugu jiraan gabdhay, wiilal. Muddo adagay tababarku soo jireen, dalka gudihiisa dibadiisa ay ku soo qaateen. Marka maanta waxaana farxad gelinayso inaan tababarkooda usoo idlaado. Marka waxaan kula dardaarmayaa leyli saraakiisha maanta tababarka u xirmay inay dalkooda ugu shaqeeyaan si daacad ay dadka u hoggaansadaan, shacabkana u hoggaansadaan. Sidoo kale waxaan leeyahay, wax badanaan idin sugayey, muddo 2 sanaad soo qaadateen. Waxaan rajaynayaa wax badan aad ka beddeshaan booliiska. Booliisku waa saaxibka koowaad ee bulshada. Marka waxaan rajaynaya in dadka shacabka si fiican u dhaqantaan iyo waxyaalaha tababarkaas soo qaadateen waddanka ugu faa'idaysiin. Waana mahadsantiin, mudan wasaare, kusoo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Taliyaha iyo wasiirka iyo dhammaan saraakiisha, madaxda kale oo ku jiraan xildhibaanada iyo dadka halkan isugu yimid, saxaafaddu igu horeyso, waa mahadsantihiin, waana idin salaamay. Marka ku xigta, Jenaraal Mukhtaar, waa ku mahadsan tahay adiga iyo akadeemiyaduba shaqada fiican oo aad qaranka u haysaan, laga soo bilaabo sanadkii 1951-gii, in maalin ama bil walba ama sanad walba halkan ay munaasabado ka dhacaan ay ugu horeyso in tababar lagu soo qaato. Waxa ay tilmaan ka tahay qoraysu dhiibka qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan maanta u hambalyeynayaa dhallinyarada cusub ee halkan ku qalin jebisay. Marka hore waxaan idin leeyahay hambalyo, ku soo dhowaada shaqadii qarankiina adugu shaqayn lahaydeen.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen wasiirka amniga, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo kusimaha taliyaha ciidanka booliiska. Aan haatanna dib idinkugu celiyo barnaamijka Tixraaca Wararka iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiwaaberi.
Guudaan inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka intuu uu soconayay waxaa gacan weyn ka geystay dhanka kaamirada saaxiibkay Cabdulle Muuse Xasan. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Sidaa iyo nabadgelyo.
Howlaha arlada.
Haddii lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.